Dalika biannahu calaa kulli shayin qadiir wa kullu shayin ilayhi faqiir wa kullu amrin calayhi yasiir. Wa kullu amrin, amar dhammaantiis, wax walba, yasiirun kuwo ku fudud weeye calayhi alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba waa u fudud yihiin. Ta Qur-aanka uu leeyay: innamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Hadduu rabo alla subxaanahu wa tacaala inuu wax sameeyo, keliya waxaa la odhanaya kun fayakuun, uu ahaanaya. Marka wax walba alla subxaanahu wa tacala wuu fudud yahay. Laa yaxtaaju ilaa shayin, laa yaxtaaju uma baahna alla subxaanahu wa tacaala ilaa shayin, shay xaggii alla uma baahna. Wax baahi u hayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma leh. Kownkan oo dhan wax baahi alla u haysaa ma jirto. Waxba kala qiimo badanba sida xadiis tilmaamayo qofka mu'minka ah. Nebigu xadiis wuxuu leeyahay qof mu'minoo la dilo, soo maarata, adduunkan oo dhammaantiis oo dhammaado waxaa ka qiimo badan oo mataqaanaa qof mu'mina dilkiis in laga ilaasho, macnaa la iska ilaasho qofka mu'minka ah wax la gaarsiinayo. Laa yaxtaaju alla subxaanahu wa tacala uma baahna ilaa shayin, shay xagga uma baahna. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Ayadda waan ka soo hadalna. Laysa ka milihi shayun, ma jirto alla subxaanahu wa tacaala wax la mida ma jiraan. Wa huwa asamiicu albasiir, alla subxaanahu wa tacaala kii wax maqlaaya weeye, waa sifa weeyaan. Albasiir kii wax arkaaya weeye alla subxaanahu wa tacaala, waa sifa uu leeyahay. Ayaddan waxaan idhi qaybteeda hore oo laysa ka milihi shayun ah waxay radinaysaa qolada la yidhahdo mushabbihada la yidhahdo oo odhan jirtay lahu cilmun ka cilmina, Ilahay cilmi buu leeyahay cilmigan oo kale, lahu yadun ka yadina, saas oo kale. Yacni sifaadka alla subxaanahu wa tacaala bay waxay u ekaysiinayaan oo isku mid ka dhigayaan sifaadka yacni makhluuq uu leeyahay. Soo maarata ayadda inta hore laysa ka milihi shayun qolada mushabbihada la yidhaahdo bay radinaysaa. Wa huwa asamiicu caliimna qolada mucatilada la yidhaahdo Ilahay sifaadka u diiday, Ilaahay samci ma leh, arag ma leh, maqal ma leh, qoladaas radinaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu isu sugay inuu maqal alla subxaanahu wa tacala leeyahay, inuu wax maqlo alla subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu wax arkoba isu sugay. Marka xalan waxaan tilmaannay qolada mucatilada la yidhaahdo sanan bay caabudaan, leanna ma yaqaan ciday caabudayaan, wax walba u diidan alla subxaanahu wa tacaala, maqal ma leh, arag ma leh, hadal ma leh, wax saas yidhahdaan. Qolada mushabbihada la yidhahdana waxaa la yidhahda iyaduna maxay caabudaan baa la yidhi. Qolada mucadilada la yidhahdo baa waxaa la yidhahda waxay caabudaan waxaan jirin, sababta Ilahi waxay ka soo qaadeen waxaan jirin bay ka soo qaadeen. Qolada mushabbihada la yidhahdo baa la yidhahda sanan bay yacni caabudaanoo Ilahay sifaadkiisii bay sifaadkii makhluuqa u ekeysiiyeen, saas u suuraysteen. Sifaadka marka Ilahay subxaanahu wa tacala Qur-aan ku sheegtay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna sunnada ugu sheegay.
Kuwa yidhaahda hadalkiisu islaha hadalkiisa lama fahmi karo, kuwaasay ka mid yihiin marka.
Yaa
Yidhaahda Ilaahay hadalkiisa lama fahmi karo oo sida shimbiruhu u hadlaa, kuwa yidhaahda kuwaasay ka mid yihiin.
Xalay waxaynu sheegnay qofka sifada Ilaahay subxaanahu wa tacala Qur-aanka ku sheegtay, nabiga calayhi salaatu wasalaamna sunnada uu ku sheegay, qofka ankiroo diida, waxay culimadeen qofkaas kaafir weeye subxaanahu wa tacala. Ilahay buu ku kufriyey qofkaas yidhahda. Marka qofkaana dembi weyn buu ku jiraaba, iska daa gaalnimada iska dhahaya qofka waxaa ku hadlaya ya.
Qur-aanka lama daliishan karo bay leeyihiin, ma aha kalaamka Ilaahay.
Muslimiin ka hadla mayno inagu dar.
Waana dadkuna waa u aqriyaya oo hogaaminayo oo istawi taqaarub buu leeyahay.
Muslimiin ka hadla mayno kuwaas.
Muxuu ka qalaya marka? Kuwaa ka maqanaya, kuwaa kan soo gelaya marka.
Ahe, aba ka fogaada, aba ka fogya kuwa.
Kuwaana soo gelaya.
Aba ka fogya kuwa. Marka sifaadka alla subxaanahu wa tacaala in loo sugo laga marmaan weeya. Nin la odhan jiray Axmed ibni Faraj oo ashaacirada ka mid ahaa, ashaaciradana waa taqaaniin, oo weliba xilligii yani laga hadli jiray dooda badan ka socoto Qur-aanku waa makhluuq iyo makhluuq maaha, oo culamo badan loo xiray sida Axmed ibni Xambal oo kale iyo oo waxaa la yidhi ninkaasu khaliifada markaa jirta Ma'muun la odhan jiray buu wuxuu kula taliyey isagoo ka cararaya sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yuktaba calaa yani sutra alkacba, kacbada sutrigeeda daaheeda in lagu qoro laysa ka milihi shayun wa huwa alcasiizu alxakiim. Soo maarata wuxuu diidan yahay sifadii samciga iyo basarkii buu diidan yahay. Marka wuxuu kula taliyey yani kacbada waxaa ku qortaa laysa ka milihi shayun wa huwa alcasiizu alxakiim. Sifaadka qaybaha ay sugaan bay ka mid tahay xakiimkaas. Wuxuu diidayaa samcigii iyo maqalkii.
Waxaa kaloo la sheegaa Jahm ibni Safwaan, yani jahmiyada qolo la yidhaahdo, raggii asaasay Jahm ibni Safwaan oo kale iyo waxaa laga sheegaa inuu odhan jiray: wadidtu an axuka, waxaan jeclaystay inaan xoqo, aan ka tirtiro, min almusxafi, kitaabka qur-aanka ah, uma istawaa cala alcarsh. Aayadda odhanaysa uma istawaa cala alcarsh, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu carshigiisa ka sarmaray, inaan ka tirtiro oon ka xoqo baan jeclaystay buu odhan jiray. Yani sifaatka Alla subxaanahu wa tacaala iyo Alla qur-aanka wuxuu ku sheegtay diidmada ay diidayeen awgeed. Waad garanaysaa, yani wakallama Allaahu Muusa takliiman meesha ah, wakallama ficilka weeye, Allahuna waa faacilka weeyaan, Muusa mafcuul weeye, laakiin yani waa u qadaran tahay maxay xarakadii. Markuu wuxuu odhan jiray, ninbu wuxuu uga baxayey Abu Camr bn Wahaab wuxuu uga baxayey, markaasuu wuxuu yidhi: wakallama Allaha Muusa takliiman buu yidhi. Wakallama Allaha Muusa macnahedu waxa Muusa Ilahay la hadla weeye. Muxuu diidan yahay? Wakallama Allaahu, Ilahay ba hadle buu diidan yahay, sifada kalaamka leeyahay buu diidan yahay. Wuu ka joojiyey, iga bax, ka bax fadhiga, ka bax. Ayadda qur-aankaas uu bedelay soo maartay, yani way ka carrida ka carraayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada kalaamka ah in lagu sifeeyo. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala alsamiicu albasiir, midkii yani wax maqlaaya wax arkaya weeye. Khalaqa alkhalqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abuuray alkhalqa, khalqigii buu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray bicilmihi, yani maca cilmihi, ogaanshihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga buu abuuray, ogaan buunu abuuray. Inta aan Alla subxaanahu wa tacaala abuurin khalqiga buu ogaa, khalqiga isagaa uu abuuri doono iyo waxay samayn doonaan. Khalaqa, Alla waa abuuray alkhalqa, khalqigii buu Alla subxaanahu wa tacaala abuuray bicilmihi, cilmigiisa, ogaanshihiisa. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Soo maarata Ilahi subxana wataala wa huwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaar. Ilahay waa kan habeenkii inuu oofsanaayo markaad seexataan. Wayaclamu maa jaraxtum binnahaari, maalintii waxaad samaynaysaan Ilahay waa ogyahay subxana wa tacala. Marka waa bicilmihi weeyaan. Waqadara lahum, Ilaahay waa jaangooyey khalqigii, wuu u jaangooyey aqdaaran, yacni qadar buu Alla subxaanahu wa tacala u jaangooyey. Wadaraba lahum, Alla wuxuu u yeelay aajaalan, ajal buu u yeelay. Wax walba Ilahay subxaanahu wa tacala ajal buu sameeyey, ajal go'an buu sameeyey. Umu Xabiiba oo ka mid ah xaaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahayd baa waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam ba wuxuu ku tiri agtiisa, waxay ka tiri: allaahuma amaticnii bisawji rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa biabi Sufyaan wa biakhi Mucaawiya. Ilaahayow, waxaad igu raaxaysaa oo ii daysaa yacni sawjkayga oo nebiga ah ii daa, aabbahayo Abi Sufyaan Ilahu ii daa, walaalkayo Mucaawiya Ilahu ii daa, bay tiri nebiga agtiisa. Marka nebigu wuxuu yidhi sal alla alayh wasalam: laqad sa'alt illaaha liaajaalin madruuba. Ilahay baa waxaa weydiisatay aajaal marka horeba la jaangooyey oo waqtigeeda aan dhaafaynin, wa ayaamin macduuda, ayaamo go'an oo Ilaahay uu tiriyey oo qofka ajashiisii ah baa alla weydiisatay, wa arsaaqin maqsuuma, risqi Ilaahay qaybiyey baa alla weydiisatay. Lan yucajila shay-an qabla aajalihi aw qabla xillihi. Allah subxaanahu wa tacala wax ma soo dedejinaayo xilligiisii ka hor, waxbaa la jaangooyey, horaa loo qoray. Qofna geeridiisa la soo dedejin maayo, la keeni maayo xilliga xilli ka horreysa. Inkastoo yidhaahdaan Muctasiladu, waxay yidhaahdaan qofka maqtuulka oo la dilay, wala fiirsada, qofka maqtuulka oo la dilay laba ajalood buu lahaa baa Ilahay u samey yidhahdaan. Marka ajashiisa caadiga intuusan gaarin baa la dilay, marka uu ka soo hormara ajashiisa, saas yidhahda. Marka waxay ka soo qaadaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacala inuusan ogeyn qofka in la dili doono kale. Waxyaalahaasi ku hadlaan Muctasiladu, waana firqa ka mid ah firqooyinka dadka muslimiinta dhexdooda jooga. Khalaqa alkhalqa, Alla wuu abuuray khalqigii, bicilmihi buu ku abuuray. Waqadara lahum, Ilaahay waa jaangooyey, aqdaaran, yacni jaangooyn buu Alla subxaanahu wa tacala u jaangooyey. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Wadaraba lahum, Alla wuxuu u yeelay aajaalan, ajal aan la dhaafayn buu qof walba u yeelay. Faida jaa ajaluhum laa yastaqdimuun soo maha saacatan walaa yastaqdimuun. Walam yakhfa calayhi shayun qabla an yakhluqahum wacalima ma hum caamiluuna an yakhluqahum. Walam yakhfa calayhi Dushiisa kama qarsoomin Alla subxaanahu wa tacaala shayun, shayna Alla kama qarsoomin, qabla an yakhluqahum, intaanu abuurin ka hor. Ilaahay intaanu abuurin makhluuqan ka hor Ilahay waxba kama qarsoonin. Wax walba Alla subxaanahu wa tacala waa la socog yahay. Wa calima, Alla wuxuu ogaa, maa wixii hum iyagu caamiluuna ay samayn doonaan qabla an yakhluqahum, intaanu abuurin ka hor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala horaa loo qoray khalqigaas imaan doona, yani makhluuqaas imaan doona iyo wuxuu samayn doona baa logyahay. Walam yakhfa, Alla kama qarsoomin, calayhi dushiisa shayun, shayna kama qarsoomin, qabla an yakhluqahum, intaanu abuurin ka hor wuu ogaa wax walbana. Wa calima, Alla wuu ogaa, maa wixii hum iyagu caamiluuna ay samayn doonaan qabla an yakhluqahum, inta aanu abuurin Alla subxaanahu wa tacaala. Wa amarahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu amray, bidaacatihi, daacadiisi buu amray. Wa nahaahum, Alla waa ka reebay, can macsiyatihi, macsiyadiisa waa ka reebay. Ilaahay wuu abuuray, qof walibana wuxuu samayn doono wuu og yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Rasuulna waa loo soo diray, wixii u fiicanna waa loo sheegay, wixii u xunna waa loo sheegay. Wa amarahum, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu amray, bidaacatihi, daacadiisu amray. Wa nahaahum, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay, can macsiyatihi, macsiyadiisu ka reebay. Wa kullu shayin, shay kasta dhammaantiisna, yajri, wuxuu ku soconayaa, bitaqdiirihi, jaangoynta Allah subxaanahu wa tacaala. Wax walibana waxay ku soconayaan Ilaahay jaangoyntiisa, wuxuu yani makhluuqa u jaangooyey. Wa mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa iyo mashii'adiisa wuu ku soconayaa, wax walba ku soconayaa. Wa mashii'atuhu, Ilaahay mashii'adiisana tanfudu, fulaysa. Waxa soconaya keliya waxa weeye Ilaahay mashii'adiisa, cid kale mashii'adeeda maaha. Marka intaanan kusii gudbay kuwa kale, yani lahu mashii'ata lilcibaadi, yani laa mashii'ata, hadhow ku celin doona insha Allahu tacala. Laa mashii'ata, doonis ma leh, mashii'a ma leh, doonis ma leh, lilcibaadi, addoommadu. Qofku wuxuu doono ma samayn karo, ilaa maa shaaa, wuxuu u doonay mooye, lahum, iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Famaa shaaa lahum, Alla wuxuu u doonay addoommaha baa kaana ahaanaya. Wamaa lam yasha, waxaanu u doonina, lam yakun, ma ahaanayo. Qofku ma leh ikhtiyaar, ma leh isagu. Marka waxay yidhahdeen culimmadu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashii'uu leeyahay Ilahay subxaanahu wa tacaala, addoommuhuna mashii'a bay leeyihiin, inay waxay doonaan sameeyaan bay leeyihiin, laakiin ma aha mustaqil ah maha. Addoonka mashii'adiisu waxay ku jirtaa taxta mashii'at Illahi subxaanahu wa tacala, Ilahay mashii'adiisa, oo waxa Alla u doono qofku ma samayn karo. Waxayna daliishanayaan wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Haddaa wax doonto, wixii kuu suurtoobi maayaan ilaa Ilaahay subxana wa tacala kuu doono mooyaane. Saasaa marka intaad yani labadaas farqood u dambaysan sheegayo yani ku imaanaya. Mashii'ada qofkaani mashii'a waa leeyahay, doonis waa leeyahay, laakiin doonis mutlaqoo furan ma aha, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacala doonistiisa ee ku hoos jirta weeyaan. Qolyahan loo yaqaano qadariyada, qadariyadu iyagu waxay yidhaahdaan Ilaahay yacni waxba kuma laha addoonka waxa uu samaynayo bay dhahaan. Ilaahayba wuxuu ogaadaa addoonku wuxuu samaynayo marka addoonku sameeyo bay yidhahdaan, bay ogaadaa. Addoonku markuu samaynaya baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ogaadaa. Marka hore Alla mashii'a kuma leh, soo maarata. Oo addoonka waxay siiyaan mashii'a mutlaqa bay siiyaan. Qofku wuxuu doonuu samaynaya, Ilaahayna ma oga. Marka qofkaasi wixii uu rabay inuu sameeyo samaynayaba Allah subxaanahu wa tacala ogaadaa. Qolal yaa jabariya jirta, iyaguna waxay leeyihiin maya, addoonku waa khasban yahay, mashii'a ma leh. Addoonku mashii'a ma leh, mashii'ada Alla ku soconayo waxba ma dooni karo. Marka Ahlusunna Waljamaca labadaas u dhexeeyaan, waxay leeyihiin addoonku mashii'a waa leeyahay, laakiin mashii'ada Ilahay subxaanahu wa tacala baa hoostagay. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah, soo ma. Wa kullu shayin, shay kasta dhammaantiis, yajri, wuu ku soconayaa, bitaqdiirihi, Ilaahay taqdiirtiisa, jaangooynta Allah subxaanahu wa tacaala iyo qorshaynta Allah subxaanahu wa tacaala. Wa mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa wax walba ku soconayaan. Wa mashii'atuhu, Ilaahay mashii'adiisuna, tanfudu, midda fulaysa iyada weeye, iyadaa soconaysa. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala doonin kownkan kama dhici karaan.
Ama khayr ha noqdo ama shar ha noqdo. Xalay maran ka soo hadlaynay iraadada Alla subxaana wa tacala, waxaan soo sheegnay iraadada Alla doonistiisu inay mid la yidhahdo macnaha kowniya iyo mid la yidhahdo sharciya la yidhahdo. Tan kowniyada waa waxa kownka ka dhacaya weeyaan. Sharciyad yani ama waxaa ku jira macaasidaa ku jirta, dunuubbaa ku jirta, waxbaa ku jira. Amaa marka la yidhaahdo maxay iraadatu sharciya, waa wax Alla subxaana wa tacaala jecel yahay bas wey, raalli ka yahay oo dhacaya weeyaan. Laa mashii'ata, mashii'a ma leh, doonis ma leh, lilcibaadi addoommadu, ilaa mooye maa shaaa lahum, Alla wuxuu u doonay mooyaane. Famaa shaaa lahum, Alla wuxuu addoommada u doonay baa kaana ahaanaya. Wamaa lam yasha, Alla waxaan u dooninna, lam yakun, ma ahaanayaan. Ilahay wuxuusan kuu doonin marna ma dhacayaan. Yahdi man yashaau wayacsimu wayucaafi fadlan, wayudilu man yashaau wayakhdulu wayabtali cadlan. Yahdi, Alla wuu hanuuniyaa, man yashaau, qofku doono baa Ilahay waddada ku toosiya. Aduu ma khasbi kartid. Aduu waxaad leedahay hanuunintii, caddayntaada iyo tusidii baad leedahay, laakiin tii tawfiiqda Alla subxaana wa tacala baa iskale. Yani labada qaybood u kala saaraan culummadu ee hidaayada u kala saaraan. Nabiga waxaa lagu yidhi maxay? Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabigu markuu awowgiis ee mataqaanaa uu kula dadaalaya inuu islaamo, adeerkiisa cafwan, waa Alla subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay: innaka laa tahdii man axbabta, aduu qofkaa jeceshahay mid hanuunaya maahid, laakiin Ilahay baa iskale hanuunka. Hanuunka marka mid loo sugay nabiga baa jira, wa innaka la tahdii ilaa siraadi mustaqiim. Caddayn baa layataa marka albayaan walirshaad, caddayntii waddada tusaysid. Wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabi Maxamed, adigu waxaa hanuuninaysaa dadkii waddada. Tanna waa loo diiday tii tawfiiqda ahayd, innaka laa tahdii man axbabtani. Yahdi, Ilaahay waa hanuuniyaa, man yashaa, qofku doono, wayacsimu, Alla wuu ilaaliyaa, wa mucaafi wa yucaafi, Alla wuu cafiyaa ama caafimaad siiyaa ama iska daaya ama balaayo ka ilaashaa. Fadlan, laakiin Ilahay waxa khasab ku leedahay maaha, waa fadlan, Ilaahay fadligiisa weeyaan. Qofkan adiga wuxuu kaaga soocay adiga kana xanuunka u hayo u jiifo, adnaa u boodboodayso, caafimaad u haystaa, waxa khasab alla ku leedahay maaha, waa fadli. Waxaa laga yaabaa sida xadiis culammada sanadkiisa mataqaanaa ay wax ku sheegaan, waxay yidhahdaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wixii badanaa qof aana caafimaad siin oo noloshiisa dhammaanteed xanuun ku dhammaysanayo, haddaan caafimaad siin lahaa diintaba ka tegi lahaa. Soo maarta wax u roon marka qofkaasi jiradaasa ka jiraayo weligiis. Maalka sidoo kale weeye, qof haddaan maal siin lahaa diintiisa ay yani ku biloobi lahaa oo fakrigaa isaga fiican yahay. Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Alla wuxuu kuu dooro baa kuu fiican adiga, Alla wuxuu kuu dooro baa kuu fiican. Wayudilu, Alla wuu yani baadiyeeyaa, man yashaau, cidduu doono, wayakhdulu, Alla wuu yani garabkiisu ka baxa Alla subxaanahu wa tacaala, wayabtalii, Ilahay waa imtixaamaa dadka. Dulmi marka maaha, dadka la imtixaamaayo garabkooda laga baxayo maaha. Cadlan yani waa cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa ka haato weeyaan, cadaalad Alla xaggiisa ka haato weeyaan. Wayudilu, Alla wuu baadiyeeyaa, man yashaau, qofkuu doono, wayakhdulu, garabkiisu ka baxa ama waa hoojiyaa, wayabtalii, Ilahay waa imtixaamaa. Cadlan, dulmi ma aha, Ilahay xaggiisa cadaalad ka timi weeyaan. Wa kulluhum, dadka dhammaantood, yataqallabuuna, waxay ku dhex gadgadoomayaan, yani ku dhex jirayaan, fii mashii'atihi, Ilahay mashii'adiisa marna ka bixi maysa. Ilahay waxa uu doonay baad mar walba ku jirtaa, waa inaad ku qanacda marka Ilahay waxa uu kula doonay. Wa kulluhum, dadka dhammaantood, yataqallabuuna, waxay ku gadgadoomayaan, ku dhex jiraan, fii mashii'atihi, bayna fadlihi wa cadlihi baa tahay, bayna fadlihi wa cadlihi. Marka waa inaa arrintaa ictiqaado weeye. Qofka uu wanaagga siiyana waa fadli xagga Alla ka ahaada weeyaan. Qofka mataqaanaa ciqaabta ku socoto ama xanuunka ku socdo wixii la mid ah, mar walba waa cadli Alla xaggiisa kaada weeyaan. Waa inaa saa ictiqaadka ka mid tahay. Wa huwa Alla subxaanahu wa tacaala mutacaalin, mid ka sarreeya weeye, can iladdaadi. Addaad waxaa la yidhaahdaa mucaarid, almucaariduuna lahu, wax kastoo Alla ka hor imaanaya Ilahay waa ka sarreeya. Murtaficun bidaatihi wa qudratihi wa qahrihi. Cid kastoo Alla subxaanahu wa tacala ka hor timaada, Ilahay waa ka sarreeya subxaanahu wa tacaala, wuuna khasbaya gooru khasbo oo yani uu duleynaya qofka isaga. Walandaadi, andaadan Alla waa ka sarreeya. Andaad waa amhaal weeye, waxyaalaha Ilaah loo ekeysiiyo.
Ama sanam ha noqoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacala booskiis la dhigo iyo wixii la mid ah, ama qabuur ha noqoto, kulligu andaad baa la yihahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa ka sarreeya. Laa raada liqadaa'ihi, laa raada wax celinayaa ma jiraan, liqadaa'ihi, Alla wuxuu gooyey, Alla wuxuu xukumay wax bedeli kara ma jiraan. Nin baa maalin shaqo meel ka raadsaday, shaqadayda wuxuu leeyahay ninkaas baa shaqadeydii diiday. Marka ma aha qofkaasu waxaa laga yaabaa inuusan raalli kahay inaad shaqada hesho, laakiin Ilahay baa wax diida. Markaan tukana maxaan idhahnaa? Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطi lima manacta, soo maha? Ilaahu yani wax diidi karaa ma jira waxaa bixiso, waxaa bixisana wax ka hor imaan karaa ma jiraan. Qofku wuu odhan karaa yani hebel baa diidan waxa inaan heloo kale, laakiin isagaa diiday. Allahuma laa maanica lima acطayt. Laa raadda wax celinayaa ma jiro liqadaa'ihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadihiisa iyo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala gooyey. Walaa mucaqiba, wax ka dabategi karaa ma jiraan, lixukmihi, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu xukumay. Waxba Alla xukumay cid ka dabategi kartaa ma jirto, ama dib u dhigi karta, ama hore u soo qaadi karta, ama meesha ka saari kartaa ma jirto. Laa mucaqiba, wax ka dabategi karaa ma jiraan, lixukmihi, Ilahay xukunkiisa wax bedeli karaa ma jiraan. Mar haddii Alla gooyey waa siduu gooyo Allah subxaanahu wa tacaala. Walaa ghaaliba, yacni wax ka sara maraya, ka adkaanaya ma jiraan, liamrihi, Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Aamanaa bidalika kullihi wa ayqannaa wa ana kullan min cindihi. Faqradaas marka waxay ku soo gebagabaynaysaa towxiidka ay kaga hadlaynay meeshan ka soo bilownay, yacni naquulu wateen lahayn ku soo bilownay buu ku soo gebagabeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala sifadiisa iyo wixii ka hadlaayey Alla la xiriira. Aamanaa, waan rumaynay, bidaalika, arrinka aan soo sheegin, kullihi, dhammaantiis. Wa ayqannaa, waxaanu yaqiinsannay, anna kullan, mid kasta, kullan yani tawintaas waa badelu idaafa weeyaan. Waxaa la odhan karaa kullu kaa'inin muxdath, ama wax kastoo hore aan ka soo sheegnay oo dhammaantood min cindihi, Allah subxaanahu wa tacaala inay xaggiisa ka ahdeen. Marka qofku inuu ictiqaado weeyaan. Faqradan tan ku xigta wuxuu ka bilaabaya wa anna Muxamadan cabduhu lmustafa, waana qaybta labaad oo shahaadada weeyaan. Waxaynu soo akhrin hadda soo baranay yacni laa ilaaha ila Allah, haddana wuxuuna bari doonaa insha Allahu tacaala Muxamadun rasuulullah. Wallahu subxaanahu wa tacala acla waclam. Jazakum Allah.